Kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ay magaalada Muqdisho ku gaareen heshiis, kadibna ay soo saareen jadwalka ay ku qabsoomayso doorashooyinka dalka, waxaa guud ahaan dalka laga dareemayaa diyaargarow ku aadan qabsoomidda doorashooyinka aqalka sare iyo weliba golaha shacabka. Aragtida shacabka ee ku aadan qaabka ay ku dhici karto doorashada aqalka sare ayaan maanta aruurinaynaa. Waxaana la kulannay qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho, inagoo weydiinay su'aalo ku aadan qaabka ay ku qabsoomi karto doorashooyinka aqalka sare iyo weliba tan golaha shacabka.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu xilka qabsaday wuxuu sheegayey in 2021-da dadka Soomaaliyeed oo dhan ay codayn doonaan. Haddana guddiga doorashooyinka waxay soo saareen jadwallo kala duwan, may suurtogelin. Tan laftirkeeda waxa weye rajo fiican baa laga qaba, waa lagu heshiiyey. Aqalka sare dabcan 25-ka Juulaay ayaa loo ballansan yahay. Waa suurtagal in khilaaf ka yimaado oo ay doorashadii 2016 dhacday ay ka adkaato. Waa suurtagal oo khilaafyo, sababtoo ah xalayba waa arkayseen oo shalay waa daawanaysay Xaliimo Yarey iyo waa ka qaylinayeen. Marka waxa keenayana waxay tahay aqalka sare ayaa khilaaf ka taagan yahay, oo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha aqalka sare yaa lagu haystay kuraas ay leeyihiin dadka kaga cabanayaan waa musuq maasuq baa ka dhacay. Dabcan waa khilaaf hore leh oo soo baxay oo hadda cusub, oo waxa la dhihi karo waxay hordhac u tahay khilaafyada jira. Aqalka hoose ilaa la kala saaro marka aqalka sare yaa ah, ilaa afartii qoyskiiba wuxuu leeyahay afar xildhibaan, saddex aqalka hoosa iyo hal aqalka sarea. Ilaa marka la kala caddeeyo lama ogaan karo khilaafkeedu intay la egtahay, laakiin waa suurtagal aqalka sare iyo aqalka hooseba in culaysa ka yimaadaan. Laakiin waa aaminsanahay inay waqtigeeda ku dhacayso, waayo waa la daalay, waa la jilcay. Waa suurtagala in aad iyo aad ay dadku soofti ugu noqdaan in maaragtay doorashada la iska dedejiyo, waayo hadda hal sanay kusii dhowdahay xilliga la rabay in la qabto, bishii toddobaad ee ku jirnaa.
Sida waa ognahay in sidii la dhahay waxay ugu habbooneen u dhici doonin, laakiin meesha u dambayso inay dhici doonto aan aaminsanahay. Waxun wax isbeddel u imaanaya waa rag is haysto oo xukun la isku haysto weeyaan. Waxay kaga duwan tahay horta waxa waa plan waa A iyo B. Marka plan A waa ragaas ku haysta meesha ma arkin oo xukunkaas ku haysto. Nin walba qaabkii asi u reyn lahaa oo xisbigiisa ula soo bixi lahaa dadaalkeedu galayaa. Marka hal mar haddii oo senatarada la doorto, insha Allah ma arkino kuwa kalena way dhacaysaa. Soomaaliya waqti badan, marxalad badan ay soo martay, hadda meesha ugu fiicneed ay taagan tahay hadda saan jeclahay insha Allah haddii la yidhaahdo.
54-ta xildhibaan ee aqalka sare baarlamaanada soo dooranaya, waxaa soo dooranaya baarlamaanka dowlad goboleedka. Baarlamaanka dowlad goboleedka dadka markay wax soo dooranayaanna shacab lama dhex geynayo, xildhibaanaha u codaynaya asagaa ugu fudud. Laakiin waxa aad u adkaa doona waxay tahay aqalka hoose oo la raba 101 erge ah inay soo xulaan, taasoo loolan ka jiro oo kursiga ugu yar ay ku tartamayaan lix, toddoba, siddeed. Kan waa lagu tartami doonaa, laakiin baarlamaana lagu kala baxaya, codaa lagu kala baxaa, baarlamaan diyaarsan. Laakiin tan ma diyaarsana, ergada culayskeeda ay lahaa doontaa iyo challengegeeda iyo taageerayaasha. Waxaa suurtagala 2016 waxaad ka warqabtaa kuraasta qaar waa la soo dhaca, qaarkood masaajidaa lagu jiraa laleeyahay oo bannaankaa laga qaatay, oo waxaa leeyahay markii salaadda laga soo baxay waa loo codeeyey dadkii. Yani laba nin, laba xildhibaan oo u tartamaysay kursigaas yaa midkii kale masaajidka ku jira kii kale waa loo codeeyey. Yani musuq maasuq suurtagal oo wax dhici kara aqalka hoose in challenge intaas la ego ka dhaco, waayo dadka shacabka bay dhex taallaa. Laakiin tan waxay dhex taallaa golo baarlamaan oo maamul goboleed, ayaga ayaana nidaam iyo system iyo xeer hoosaad leh. Xeer hoosaadkaasaana sahlaya inuu doorashadiisa fududaato, si sahlan ay ku soo baxaan.
Tan iyo markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la wareegay arrimaha doorashooyinka, inta badan shacabka Soomaaliyeed waxa ay muujinayaan in rajo weyn ay jirto oo ku aadan in ay qabsoonto doorashada ilaa iyo heer madaxweyne. Shacabka magaalada Muqdisho waxa ay muujinayaan weliba rajo iyo niyad wanaag ku aadan in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa ay si wanaagsan u daadejiyeen ugana shaqeeyeen arrimaha doorashooyinka. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaan la dhacay, waa xirmooyin data internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dhe.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmooyinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.